Stadium Conis markaan dhex imaaday, cajiibi kooxdii aan kusoo horbilaabay kubadda cagta Remote 8 waa Qoliteen FC oo heerka saddexaad ee gobolka Jubbada Hoose Jubbaland ka dhisho. Kubaddeeda cagta waxaa kasoo bilaabay heer xaafadaha hoose. Waxaan halkan ugu mahad celinaya Maxamed Cabdulaahi SLA oo garsoore cajiib ah oo Jubbaland dhan laga yaqaano, nawaaxiga Soomaaliya geyigiis dhan laga yaqaano. Maxamed Cabdulaahi SLA waxaan dhihi karaa waa akadeemiyadii u sabab ah in ciyaartooydii maanta heerarka kala duwan Soomaaliya joogto oo ugu horreeyay Deeq Maxamed Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Aariyo oo akadeemiyadaas ka mid ahaa dadka kasoo baxay. SLA wuxuu akadeemiye ku ahaa ninka keli waxaa waa isxiqaami jiray intuu baxo oo uu soo qaado, xeebta keeno, uu suro, uu isku keeno intaasoo kooxo, uu isku keeno intaasoo ciyaartooy, asagoona waxba lagu siinin, asagoo voluntary ku shaqaynayo oo xilligaas roob uu ka da'ay xeebta oo rafaad u yaalo, dhaxan ay taalo, oo iskiis u shaqaynayo keli kooxahaas isku keenayo waxyaalaha oo u baahan yihiin markaas oo tartanka lagu qabanayo in lacaga yar inay keensadaan oo tartankaas u qabanayo si nidaam qurux badan ku dhamaanayo uu ka qurux badnaa isdhihi kara. Xataa tartamo badan aan soo arkay oo meelo badan aan kusoo cayaaray iyo xataa Jubbaland qayb ka mid aan ku cayaaray uu ka qurux badnaa Maxamed Cabdullahi Isle. Ma haysanin garsoore oo bedeli karo, ma haysan calan haaye, ma haysan guddi u madax banaan oo tartanka xataa shuruucyadiisa u dejinayso. Waa shaksi keli kaan ku dhahayo, shaksi keli waaye oo wax walba oo saxay isku soo koobay. Waxay ku tusaysaa in qayb weyn inuu akademiyadaasa kasoo dhex baxay. Waa dareemi kartaa Xamarta markaa soo dhex istaagay xataa qaarkood inay ila yaabeen halkee wax kusoo bartay nin kubadda intee kasoo bilowday, inkastoo Jubbaland Kismaayo markii loo magac ay ku tahay kubadda cagta meel magaca maamuus iyo maqaam ku leh, laakiin Maxamed Cabdullahi SL akademiyadiisaan kasoo bixi karaan dhihi karaan ten oo heerka saddexaad dadka ciyaarta waqtigaas ciyaar xaafadeed eed kooxdaasa kabtan usoo noqday iskay ayna sidaas oo kale anuu ismaamuli jiray lacagaha kooxdaas intaan ka aruuriyo, ciyaartooy aan isku keeno, garoon aan keeno, aan taabageliyo, aan juhdi geliyo. Waxaa sidoo kale halkan asagana aan ugu mahadcelinaya Mascuud Cibaar Diiriye oo runtii asagana kooxdaas abaabulo weyn ka ahaa oo dadka isku soo xirayay, asagana oo qayb ka ahaa aan dhihi karo asagana qayb ka ahaa kasoo bixitaanka akademiyadaas Maxamed Cabdullahi SLA. Ninkaasaa kamid ah kooxdaasaan kusoo baxay. Kadib waxaa ii suurta gashay in aan u helo kooxaha gobolka ugu fiican ee Jubbaland, Kisima Football Club alla kooxdaas. Kooxda halkan aan ugu mahadcelinaya maanta heerkan kubadda cagta aan ka taaganahay uu guddoomiye ka ahaa Cabdishukri. Cabdishukri waa ninka keli maanta aan is dhihi karo fursadda maanta easy in national team maanta aan helo heerka kubadda cagta ugu sareysa Soomaaliya oo Xamar aan soo gaaro. Waxa uu ka yahay qayb ninkaas ay dhiirigelin jiray, haba mar walba fariimo siin jiray. Hadda halkan ha joogo lianna xataa aan halkan ka cayaarayo qaran aan baxay mar walba oo ninka mar walba ila socda xaaladeeda oo wax walba oo direct oo wax igu soo kordhaan ahaan qayb ka ah Jubbaland. Sidoo kale ayadana farxad ay ii ahayd in 2016 anoo yar oo markii ugu horeysay wax safar kubadda cagta amase wax kubadda cagta oo international ah aan usoo safro, banaan aan usoo baxo anoo yar. Waxaa xasuustaa hooyo, Allah u naxariisto, waxay ahayd qofkii igu dhiirigelinayay oo mar walba ku faraxsanayd markaas igu horeysay anoo oo markaas heerkii waxbarasho xataa madax kor usoo qaada oo fursad ii siisay in aan usoo safro Xamar. Sanadkaas marka halkan imaanana nasiib daro oo fursad umaano u helin Jubbaland in maxaa la dhihi jiray koobka Eesho waana laga qaaday, laakiin isku day wanaagsan ay sameeyeen macallimiinta iyo dadka guddiga farsamada iyo wax dhan, waxay mar kale suurta gashay in Jubbaland ay hanato koobkii maamul goboleedyada oo qaybna aan ka farxad weyn ay tahay anoo yar markaas haddana koobkii ugu horey professional aan qaaday oo kamid ahaa asaga xataa. Xasuusta ugu badan aan ku faraxsanahay waxay ahayd markii aan baraha bulshada isticmaalayo dadka aan garanaynin anoo markaas saas saan hadda kasii weyn aan dhihi karaa, laakiin waqtigaas anoo markaas soo kacay ahayd oo xataa heerar fiican aan soo gaarin, waxaan ku hamin jiray kooxaha Xamar ciyaartooy sida Jiin, Horseed, Dekeda iyo inaan aragooda xataa arko oo meelahay ku cayaaraan tartamada. Waa inkastoo gobolan jiray markaas ma aqaanin meel lagu cayaaro wax. Stadium Conis markaan dhex imaaday cajiib ay ila noqotay cooskii aan arkay. Anaga gobolkeena hadda coos u jira meel carro ah aan ku rafaadi jirnay, aan ku rafan jirnay oo garoon noocaas aan ku dheeri jirnay. Marka halkaas imaanay cajiib ay nala noqotay, garoon coos ah, wadankii coos ah, asiga waa la yaab ay la noqotay meesha ku cayaaraan halkan waa saan filaan ciyaartooyadii. Markii aa meesha hami kasii qaaday dadka markay soo wacaan marka waxaan ugu booteen jiray, haye coosaan soo arkay, garoon oo macmal aan soo arkay, koobna soo qaaday. Hadda gobolka marka kusoo laabto wax badan iyo fisha camal qofka dadka asxaabta iyo dadka waddanka jooga ugu faani jiray.